Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ee hordhacan ka sameynay kulamada Yurub laga ciyaaray maantii caawa iyo sidoo kaleeta macluumaad ku aadan kulamadii shalay Yurub laga ciyaaray. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa kulamadii English Premier League shalay laga ciyaaray, natiijooyin kasoo baxeen aan kala wadaagan macluumaadkooda dhammaystiran. Waxaan ku bilaabi doonaa kulankii weynaa Stamford Bridge ka dhacay, kooxda Chelsea guuldaro 2 gool 0 kala kulmeen dhigooda Liverpool. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Sadio Mane oo qaybtii labaad ee ciyaarta daqiiqadii 50aad iyo 54 shabaqa gaaray. Sidoo kale kooxda Chelsea waxaa casaan ka qaatay Andreas Christensen qaybtii hore ciyaarta markii ciyaarta socotay 45 daqiiqo. Christensen casaanka uu qaato wuxuu ku galay qalad ninka lagu magacaabo Sadio Mane oo kubad iswajahi lahayn goolahaya Kepa ka badbaadiyay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay markii Chelsea casaanka laga siiyey Christensen ayay ciyaarta isbedeshay, siduu uu xaqiijiyay ama aragtiyaanu kusoo koobay ciyaarta macalin kooxda Chelsea Frank Lampard. Wuxuu yidhahday kulankan kadib markii la fiiriyay xaaladda guud labada kooxood waxeeda uu ka dhawaajiyay qaybta hore ciyaarta ma isku dheelitiran. So wuxuu ka dhawaajiyay Lampard markii casaan la siiyey Christensen wax walba inay isbedeleen. Macalin Lampard waxaa la weydiiyay aragti ahaan siduu u arka casaankii la siiyey Christensen. Macalinkan wuxuu yidhaahday garsoorka lagu magacaabo Paul Tierney waa ku tixgelin lahaa go'aanka uu qaatay, laakiin wuxuu yidhahday marka koowaad go'aanku qaadanaya si deg deg hadduu casaan u siin lahaa Andreas Christensen waxba walaac ma aanan qabi lahayn, laakiin wuxuu yidhahday marka koowaad digniin ayuu siiyey kadib, laakiin markuu aaladda VAR ku laabtay ayuu go'aanka bedelay, taasi ayaan ka xumaada uu ka dhawaajiyay macalinkan. Dhanka kale tababara Klopp, daawadayaasha qiimaha badan, asigana wuxuu leeyahay kulankan wuxuu ahaa mid xiiso badan. Qaybta hore ciyaartan wuxuu ka dhawaajiyay labada koox in isku dheelitirnaayeen, fursadaha isku heleen iyo qaabkay daafac ugu jireen, laakiin wuxuu sheegay qaybta labaad ciyaarta markay fursadda heleen casaanka Chelsea laga qaatay inay ka faa'iideysteen ee kooxda Blues ka badiyeen. Sidoo kale macalin Klopp wuxuu sheegay Thiago qaybta hore ciyaarta inuu keenay kadib markii uu dareemay Henderson jug inuu qabo ama xanuun uu dareemaya. Saa darteed wuxuu sheegay macalin Klopp inuu ku faraxsan yahay qaabka ugu ciyaaray Thiago Alcantara iyo siduu kubadda teembada Liverpool ula qabsaday. Isku soo waduub, Klopp wuxuu leeyahay kulan weyn ayaan safar kusoo badanay, taasoo ka dhigan uu leeyahay dabcan xilli ciyaareedka bilow ah inaan mar kaleeto guul muhiima safar kusoo gaarnay. Daawadayaasha qiimaha badan, Sadio Mane wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee ka tirsan kooxda Liverpool oo kulan ka tirsan English Premier League laba gool ku dhaliyay garoonka Stamford Bridge. Waxaa kaga horeeyay Steve McManaman oo sidaas sameeyay December 1995 iyo Philippe Coutinho sidaas sameeyay October 2015. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kulankan lagu xasan doono waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Andreas Christensen casaanka uu qaatay wuxuu noqonayaa dabcan ciyaaryahankii ugu horreeyay casaan qaatay kulankan caanka ee dhexmara kooxaha Liverpool iyo Chelsea ee Premier League ka tirsan tan iyo Febraayo 2009 ama dabcan 11 sano ka hor, markaasoo casaan la siiyey Super Frank Lampard oo haatan dabcan ee tababaraha kooxda Chelsea. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Chelsea wuxuu difaacay goolayihiisa Kepa Arrizabalaga, wuxuuna sheegay qalad inuu galay laakiin uusan ahayn goolhaya tabcaani maadaama shabakadaha Ingiriiska ay ku maadisteen. Macna Lampard wuxuu leeyahay Kepa Arrizabalaga wuu soo ragaal celin doonaa, kooxdana wuu caawin doonaa. Sidoo kale xogaha kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka Liverpool waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay English Premier League difaacanaysa garoonka Stamford Bridge booqata kuna soo badistan iyo waxaa dib lagu laabanaa Abriil 2002 ama 18 sano ka hor, sidaas oo ay sameysay kooxda Manchester United horyaalka difaacan garoonka Chelsea kusoo badiyeen. Wixii markaas ka dambeeyay kooxda Chelsea 13 kulan kula ciyaareen kooxda horyaalka difaacanaya garoonkooda wax guuldaraamaysan kala kulmin, 7 guul iyo 6 barbardhac, laakiin rikoorkoodii wanaagsanaa kooxda Liverpool ayaa soo ileesay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waa markii saddexaad taariikh ahaan oo kooxda Chelsea kulanka ugu horreeya English Premier League xilli ciyaareedka ay garoonkooda ku ciyaareen laga badiyo. Waxaa hore kaga badiyeen xilli ciyaareed kulankooda koowaad garoonka ay ku ciyaareen kooxaha Blackburn Rovers iyo Burnley. Blackburn Rovers oo ka badisay xilli ciyaareedkii 93-94 iyo Burnley oo ka badisay xilli ciyaareedkii 2017 2018. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool sideed kulan ay kusoo badiyeen garoonka Stamford Bridge kulamada EPL, kala bar ama 50% kulamadaas waxay badiyeen tan iyo markii uu Klopp kooxdan imaaday. Kloppna sida guud wuxuu soo booqday garoonka Stamford Bridge lix jeer ayuu soo booqday, afar jeer uu ku badiyey, hal mar barbardhac uu ku galay iyo hal mar looga badiyey kulamada EPL. Sidoo kale xogaha kulankan laga diiwaangeliyay qayb waxaa ka daawadayaasha qiimaha badan, waa markii ugu horeystan iyo Febraayo 1999kii kulan kooxda Chelsea EPL ciyaareyso ciyaaryahan casaan laga siiyey, sidoo kaleetana dabcan goolkulaad ama rigoore khasaariyaan. Hadda ka hor dabcan iyagoo Blackburn Rovers wajahayaan Febraayo 1999 ee sidaas ku dhacday kooxda Chelsea, waxaana ciyaarta casaan laga siiyey legendigii caanka ah Gianluca Vialli ee Talyaaniga ahay. Sidoo kalena waxaa goolkulaad ka khasaaray legendigii caanka Faransiiska ah Frank Leboeuf ee daafaca ka dhili jiray. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Jorginho waxaa lasoo celiyay rikoorkiisii wanaagsanaa ee kooxda Chelsea oo 100% ah markay noqoto tuurashada rigoorooyinka ama goolkulaadka. Sagaal rigoor hore u gamay dhammaan tartamada kala duwan shabaq ayuu ku hubsaday, laakiin ugu dambeyntii shalay waxaa ka badbaadiyay Alisson Becker oo asigana u ahayd markii ugu horeysay kooxda Liverpool u ciyaaraya kulan dabcan u celishay goolkulaad ama rigoore. Saa darteed Alisson Becker markii ugu horeysay Liverpool dabcan u celiyay goolkulaad, Jorginho markii ugu horeysay dabcan asigoo Chelsea rigoore u tuuray ayaa dabcan laga badbaadiyay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Sadio Mane markii aan fiirin waxyaabaha uu sameynaya waxaa qayb ka ah inay haatan u suuro gashay 13 jeer oo kala duwan EPL inuu laba gool iyo ka badan dhalisho. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sadio Mane waxay u tahay markii ugu horeysay, daawadayaasha qiimaha badan, garoonka Stamford Bridge uu gool kusoo dhaliyay asigoo kooxda Liverpool u ciyaaray. Ciyaaryahankan teed wanaagsan haatan wuxuu ku jiraa waqti fiican markii laga cabir qaatay dabcan saddexda kulan ugu dambeysay away Premier League aad isagoo Liverpool u ciyaaray shabaqa inuu gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sadio Mane 13 jeer kala duwan laba gool iyo ka badan u dhashay. Waxaa u diiwaan gashan 12 jeer oo kamid ah inuu garoonka Anfield sidaas ku sameeyay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Thiago Alcantara oo kooxda Liverpool ku cusbaa asagana rikoor cusub ayuu kusoo kordhiyay English Premier League, daawadayaasha qiimaha badan, sababtoo ciyaaryahankan wuxuu shala soo galay qeybtii labaad ee ciyaarta. Wuxuu sameeyay dabcan baasaskii ugu badnaa markii laba bandhigay kooxda Chelsea oo idil, asigaa ka baas badnaa qeybtii labaad ee ciyaarta kadib markii uu sameeyey 75 baas. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey 89 jeer ka badan ay kubadda taabta dhammaan ciyaartooyda kooxda Chelsea garoonka ugu jireen qeybta labaad ee ciyaarta, asigaa dabcan ka taabasho badnaay kana baas badnaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Thiago Alcantara 75 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey qeybta labaad ee ciyaarta asigoo ciyaaray 45 daqiiqo, wuxuu sameeyey rikoor cusub uu kusoo kordhiyey xogaha statistics English Premier League laga diiwaan geliyo. Tan iyo waxaa dib lagu laabana 2003, 2004 ilaa iminka xogaha Opta ay diiwaan geliyaan, ma jirta ciyaaryahan qaybta labaad ciyaarta bedel kusoo galay oo 75 baas guul ku dhahan horyaalkan ka sameeyay. Marka Alcantara English Premier League wuu imaaday, score cusubna uu kusoo kordhiyey. Haddaba maxaa labadan kooxood u xigi doona, daawadayaasha qiimaha badan? Dhanka Chelsea markii aan firino, waxay ciyaari doonaan Carabao Cup-ka wareegii saddexaad. Kooxda Barnsley oo Championship-ka ciyaarta ay wajihi doonaan Arbacada nagu soo foola, taariikh marka tahay 23-ka September. Kadibna waxaa u xigi doona English Premier League safar inay u yihiin kooxda West Brom Sabtiga nagu soo foola 26-ka September. Dhanka Liverpool markii aan firino, Khamiista nagu soo foola 24-ka September waxay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Lincoln City oo ay Carabao Cup-ka safar u yihiin wareegii saddexaad. Kadib waxaa u xigi doonta Isniinta dambe ama Isniinta nagu soo foole 28-ka September inay garoonka Anfield kula ciyaari doonaan kulan weyn kooxda Arsenal. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan soo qaadana shalay kulankii labadan kooxood ciyaareen, performancegooda ama qiimeynta ciyaartooyda shabakada WhoScored maxay ku saleysay? Dhanka Chelsea markii aan firino, goolahooda Kepa Arrizabalaga oo qalad galay ciyaartan waxaa la siiyey 5.5. Sidoo kale markii la fiiriyo Marcos Alonso garabka bidix ka ciyaaray waxaa la siiyey 6 dhibcood, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Zouma waxaa la siiyey ama Kurt Zouma wuxuu qaatay 6.3, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Christensen oo qaybta hore dhamaadkiis casaan qaato wuxuu helay 6.3, halka ninka lagu magacaabo Reece James oo ah ciyaaryahanka ugu wanaagsan daafacyada Chelsea wuxuu helay 6.8, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Ciyaartooyda qadka dhexe markii aan fiirin, waxaa ugu liita Jorginho oo helay 5.7, sidoo kalena goolkulaad khasaariyey. Mateo Kovacic wuxuu helay 6.1, waa la bedelay qaybta labaad ciyaarta, halka N'Golo Kante uu helay 7.3, asiga ugu wanaagsanaa ciyaartooyda Chelsea performance ahaan markii la fiiriyo kuwa qadka dhexe. Dhanka weerarka markii aan fiirino, Timo Werner wuxuu helay 7.4, inkastoo dadaalkiis ciyaaraankan uu fiicnaa haddana wuxuu waa ciyaartooy Blues oo caawiyaan. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Kai Havertz oo qaybta hore ciyaarta aan la soo celin kadib markii casaan ay Chelsea qaateen waxaa la siiyey 6.1, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, halka Mason Mount uu helay asigan 6.5, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Ciyaartooyda bedel kusoo galay markii aan fiirino, Fikayo Tomori wuxuu helay 6.9, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, halka dabcan Abraham uu helay 6.5. Sidoo kale Ross Barkley asigana wuxuu helay 6.2. Markii aan fiirino dhanka kooxda Liverpool, goolaha Alisson Becker oo goolkulaab badbaadiyo wuxuu helay 8.2, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Difaacyada markii aan fiirino, waxaa ugu bandhig fiicnaa Fabinho oo bandhig heer sare sameeyay, 7.4 ayuu helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, halka Van Dijk uu helay 6.7, Robertson wuxuu helay 6.9, Arnold wuxuu helay isagana 7.3. Dhanka qadka dhexe markii aan fiirino, Wijnaldum wuxuu helay 6.6, Jordan Henderson oo qaybta hore ciyaarta aan la soo celin kadib markii jug ay gaartay wuxuu helay 6.4, halka Naby Keita uu helay 6.9. Markii aan fiirino ciyaartooyda weerarka ee Sadio Mane wuxuu qaatay man of the matchka garoonka maadaama la siiyey 9 dhibcood, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Firmino wuxuu helay 7.5 asagoo kubadda caawiyey. Maxamed Salah wuxuu helay 7.2. Ciyaartooyda bedel kusoo galay markii aan fiirino, Thiago Alcantara wuxuu helay 6.3, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Takuma Minamino wuxuu helay 6 dhibcood, halka James Milner la siiyey 6.1, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii shalay English Premier League la ciyaaray waxaa qayb ka ahayd kooxda Spurs oo wacdara dhigtay guushooda ugu horreeyay xilli ciyaareedkan loo diiwaangeliyay, waxayna 5 gool iyo 2 kaga badiyeen kooxda Southampton ayagoo safar. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Heung-min Son oo afar gool dhashay. Ciyaaryahankana wuxuu noqon dabcan ciyaaryahanka lixaad ee taariikhaan Spurs ka tirsan kaasi oo dabcan hal kulan English Premier League lix gool dhaliyay. Darajadan waxaa ka goranaya ciyaartooyda kale Jurgen Klinsmann, Dimitar Berbatov, Robbie Keane, Jermain Defoe, Harry Kane iyo Heung-min Son oo liiskan ku biiray. Ciyaaryahankan Koreankan wuxuu u mahad celiyay ninka lagu magacaabo Harry Kane, sida macna Jose Mourinho ka dhawaajiyay. Xitaa wareysiga la siiyay Harry Kane ama wareysiga uu bixina lagu guddoonsiinay man of the matchka waxaa ka dhexgalay macna Jose Mourinho oo ka dhawaajiyay Harry Kane inuu mudnaa in la siiyo laacibka.
Garoonka, maadaama Kane shalay afarta gool dhashay, saaxiibkiisa Heung-min Son asiga uu caawiyey. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dib lagu laabanay laba ciyaartooy isku koox ah oo hat-trick ama dabcan afar gool iska caawin hal kulan English Premier League. Waxaa dib ugu dambeeyeen legendiyadii Arsenal soo mareen Thierry Henry oo saddex gool ka caawiyey saaxiibkiis caanka ahaa Freddie Ljungberg kulan ka tirsanaa English Premier League May 2003, kulan Arsenal la ciyaareen kooxda kubadda cagta Sunderland. Bal markaana soo qaadan sidoo kale kulamadii shalay EPL la ciyaaray, waxaa qayb ka eed kooxda Newcastle United ee garoonkooda joogta waxaa 3-0 kaga badisay naadiga Brighton oo wadada guulaha kusoo laabatay, maadaama Brighton kulankoodii koowaad toddobaadkii hore kooxda Chelsea ka badisay. Dhinaca kale, sidoo kale kulamadii shalay EPL la ciyaar waxaa qayb ka ah kooxda Leicester oo 4-2 kaga badiyay naadiga Burnley. Leicesterna haatan si rasmi hogaanka English Premier League u qabteen, maadaama ay leeyihiin lix dhibcood, inkastoo lix dhibcood ay la wadaagaan kooxaha Everton, Arsenal, Liverpool, Crystal Palace. Haddana farqiga goolasha ee kooxda kubadda cagta Leicester hogaan ku hayaan. Macalin Brendan Rodgers waxaa loo diiwaangeliyey guushiisii 100aad kulan ka tirsan English Premier League, wuxuuna noqday macalinka afraad ee British ah ee sida ugu dhaqsiyaha badan 100 gool ku gaaro. Macalinkan la buunbuunin laakiin ku jira waqtiga wacan. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale kooxda Leicester City kaliya waxaa ka dhinaa ninka lagu magacaabo Jamie Vardy shala shabaq inuu gaaro, maadaama uusan ka mid ahayn ciyaartooydii shabaqa gaaray ama gool dhaliyeen. Waxaana ka mid ah ciyaartooyda shabaqa gaarin Barnes, Justin iyo ninka lagu magacaabo Brett. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markaana soo qaadana kulamada Italian Serie A shalay laga ciyaaray. Marwada duqda ama Juventus Italian Serie A difaacanaysa guul ayay ku dahafurteen. Si gaara macalin Andrea Pirlo kulanka maamuus gaar u leeyahay, maadaama guushiisii ugu horreeyay uu gaaray asigoo dabcan xirfadla macalin ah, wuxuuna kaga mahad celinaya Cristiano Ronaldo oo shabaqa gaaray ciyaarta dhamaad ku dhow daqiiqadii 88aad, iyo sidoo kale wiilka Swedishka Dejan Kulusevski ciyaarta gool ku dahafuray iyo Leonardo Bonucci gool dhashay. Sidoo kale kulankan waxaa bandhig heer sare sameeyay CR7 oo gool dhaliyay, goolna caawiyay. Weliba Cristiano Ronaldo wuxuu muujiyay bandhigiis inaan la gaari karin, sababtoo xalay wuxuu dhigay wacdaro gaar markii laga cabir qaato 10 darbe inuu riday dhammaan kulamada xilli ciyaareedkan laga ciyaaray shanta Yurub ugu caansan. Jira ciyaaryahan 10 darbe riday xilli ciyaareedkan markii laga rabay CR7 kaliya wacdarahan ku bilowday. Sidoo kale tana, daawadayaasha qiimaha badan, Cristiano Ronaldo wuxuu sameeyay haatan 19 xilli ciyaareed isku xigta ayuu shabaqa gaaray sida uu professional football u noqday, laga soo bilaabo waayihiisa Lisbon ilaa haatan laga soo gaaray Juventus. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada kale Italian Serie A la ciyaaray shalay markii aan firin waxaa qayb ka ahayd kooxda Napoli ayagoo safar waxay 2-0 kaga soo badiyeen Parma, halka Genoa dabcan 4-1 ay kaga badiyeen kooxda Crotone. Sassuolo iyo Cagliari waxay ku kala baxeen barbardhac 1-1. Dhinaca kale, La Liga Spain, kooxda Real Madrid difaacashooda waxay ku bilaabeen barbardhac 0-0 la galeen kooxda Real Sociedad. Kulan dabcan Madrid ay safar ahayn ciyaartan kooxda Sudan oo hogaamiyay bandhig heer sare ama aysan sameynin. Goolhaye Courtois kubad halis badan wuxuu ka celiyay ciyaaraanka lagu magacaabo Alexander Isak ee Swedishka. Kulankan sidoo kale Karim Benzema asigana wuxuu helay fursad, waxaana ka celiyay goolhayaha lagu magacaabo Lucas Romero. Sida guud ciyaartan waxay ciyaar qabow. Sidoo kale kooxda Madrid waxaa ka maqan Eden Hazard oo dhaawac dhawaan. Waxaan ognahay Gareth Bale kooxdan uu kasoo tagay, sidaa darteed wiilasha dhalinyarada Brazilianka ee hogaaminta Madrid la wareegeen, kuwaasoo kale Vinicius Junior iyo Rodrigo, kaalintooda way qaadan waayeen. Sidoo kale kooxda Real Sociedad kulankan waxaa soo galay ama dabcan qayb ka noqday ciyaartoydii bandhiga sameeyay David Silva. Real Madrid haatan waxay kaga dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, sideedda xilli ciyaareed ugu dambeeya La Liga Spain kulanka ugu horeeya shan kulan oo kamid ah ma aysan guuleysanin. Kooxdan difaacashada La Liga Spain waxay ku bilaabeen barbardhac. Macalin Zidane wuxuu ka rajeynayaa kooxiisa toddobaadka dambe inay bandhig heer sare la imaadaan, hurdadan ay ka kacaan. Sidoo kale kulamadii shalay Yurub laga ciyaaray waxaa qayb ka ah kooxda Paris Saint-Germain French Ligue 1 wadada guuliga kusoo laabteen. Haatan laba kulan isku xigtay badiyeen kooxdan. Shalayna waxay 3-0 kaga badiyeen kooxda Nice ayagoo safar ah. Kylian Mbappe uu kasoo laabtay xanuunkii coronaviruska, shabaqan wuu gaaray, goolkulaad ay ku dahafurtay. Sidoo kale Angel Di Maria, Marquinhos ayagana gool ay dhasheen. Kooxda Nice oo hogaamiye Patrice Vieira waa laga badiyey. Naadigana afar kulan ciyaareen waxay leeyihiin lix dhibcood, waxayna isku mid yihiin kooxda Paris Saint-Germain afar kulan ciyaartay ayadan lix dhibcood, laakiin hogaanka waxaa haysta kooxda lagu magacaabo Saint Etienne oo ay la hogaaminayso kooxda Rennes, maadaama labadan kooxood ay leeyihiin 10 dhibcood, afar kulan ciyaareen. Daawadayaasha qiimaha, markaana diiradda saarna kulanka caawa English Premier League Monday Night-ka xiisaha badan dhexmari doona kooxaha Wolves iyo Manchester City. Kulankan wuxuu noqon doonaa Wolves midkooda labaad, maadaama toddobaadka hore ay guul ku daafurteen, laakiin kooxda Manchester City kulankan wuxuu noqon doonaa midka ugu horreeya xilli ciyaareedkan ku daafuran doona, maadaama hal toddobaadna siina la siiyey. Kulankan wuxuu soo geli doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, 10-kii 15 daqiiqo caawo xilliga Geeska Afrika ama caawa 4 saaci rubi. Waxaa ka horeyn doona kulan kale oo English Premier League oo dhexmari doona kooxaha Aston Villa iyo Sheffield United oo soo geli doona 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, macalin kooxda Wolves hogaamiye Nuno Espirito Santo xilli ciyaareedka hore waxaa u suura gashay home away inuu ka badiyo macalin Jose Pep Guardiola, wuxuuna dabcan la mid yahay ama haatan rikoor ahaan markay noqoto Guardiola in laga badiyo kaliya waxaa ka rikoor fiican Jurgen Klopp iyo Jose Mourinho. Sidaa darteed macalinkan Portugiiska laba guul ayuu ka haystaa Guardiola. Haddii aan firno team newska labadan kooxood, kooxda Wolves waxaa ka tagay ciyaaryahankooda Diogo Jota oo naadiga Liverpool ku biiray, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Johnny asigana weli dhaawac uu ku maqan yahay. Dhanka Manchester City markii aan firno, Riyad Mahrez dib ugu soo laabtay kadib markuu kasoo kabtay xanuun coronaviruska, balse Aymeric Laporte kasoo kabtay coronaviruska kulankan diyaar uma aha, qaybna kama noqon karo, halka Sergio Kun Aguero asigana weli dhaawac uu ku maqan yahay. Dhinaca kale saxiixyada kooxda Man City ku cusub, ciyaartooyda kale Nathan Ake iyo Ferran Torres waxaa lagu wada caawa kulanka inay qayb ka noqdaan haddii macalin Guardiola adeegsado. Bal markaana firna shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan. Dhanka Wolves markii aan firno, goosh waxa uu qaban doona Rui Patricio, difaacada waxay noqon doonaan Conor Coady, Saiss iyo ninka lagu magacaabo.
Boly. Sidoo kaleeta garbaha waxaa noqon doona Martial iyo Traore. Waxaa qadka dhexgeli doona Moutinho iyo Dendoncker. Waxaa ka horeyn doona ciyaartooyda kale Neto, Raul Jimenez iyo ninka lagu magacaabo Podence. Bal markaan aan fiirino predictionka ama saadaasha ciyaartan laga bixiyey shabakada WhoScored, markii aan fiirino kulankan waxay ku saadaaliyeen 2-2 inuu kusoo idlaan doono, halka dabcan shabakada caanka BBC da khabiirkeeda Mark Lawrenson ay ku saadaaliyeen kulankan 1-1 inuu kusoo idlaan doono. Maxaa ciyaartan loo daawan doona? Waxaa loo daawan doona ninka lagu magacaabo Adama Traore oo dabcan shan gool English Premier League ka dhaliyay, saddex gool oo kamid wuxuu ka dhashay kooxda kubadda cagta Manchester City, ciyaaryahankan garbaha ka duulay Isbaanishka. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Wolves waxaa u suura gashay xilli ciyaareedka hore home away inay ka badiyaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Kaliya waxaa la mid ahayd kooxda Manchester United oo English Premier League xilli ciyaareedka hore home away ka badisay naadiga Manchester City. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Wolves marnaba aysan u suura gelin saddex kulan oo isku xigta inay ka badiyaan Manchester City kulamada horyaalka tan iyo waxaa dib lagu laabanaa October 1961-dii. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Wolves haddii ay caawa guuleystaan waxay u noqon doontaa guushoodii laba kumaad in loo diiwaangeliyo afarta heere kala duwan oo ay kasoo muuqdeen Ingiriiska. Waa heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, heerka afraad. Waxayna la mid noqon doonaa kooxaha Manchester United, Liverpool iyo Arsenal oo 2000 oo guul loo diiwaangeliyey heerar kala duwan ay ciyaareen. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Wolves waxay u diiwaan gashan 10-kii xilli ciyaareed ugu dambeysay kulanka ugu horeeya garoonkooda ku ciyaareen kulamada horyaalka wax guuldaraama aysan la kulmin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Wolves waxay doonaysaa saddex xilli ciyaareed isku xigto inay guul ku dahafurtaan kulamada garoonkooda ay ku ciyaareen tan iyo November 1980-kii. Ciyaaryahanka aan la bombonin daafaca ka ciyaara Conor Coady wuxuu haatan isku diyaarinaa kulankiisa 200aad inuu Wolves u ciyaaro. Sidoo kaleetana daafacan waxaa u diiwaan gashan 112 kulan oo isku xigta haatan kooxda Wolves inuu u ciyaaray tan iyo September 2017 ilaa iminka marnaba kooxiisa muusan ka maqnaan daafacan Conor Coady. Waxay ka dhigan 3 sano isku xigta ayuu kooxda Wolves u ciyaara, marnaba uusan ka maqnaanin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester City waxyaabaha gaarka loo diiwaan gelinaya waxaa qayb ka ah Manchester City haddii caawa guuleystaan waxay u noqon doontaa 10 xilli ciyaareed isku xigta kulanka ugu horeeya horyaalka inay guul gaarayaan, waxayna barbareyn doonaan rikoor muddo dheer ka hore dhigeen kooxda Aston Villa oo ah 10 xilli ciyaareed isku xigta kulanka ugu hore inay badiyaan intii u dhexeysay 1891-dii ilaa iyo 1900. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, kooxda Manchester City xilli ciyaareedka hore waxyaabaha la gooyay waxaa qayb ka ahaa kooxaha toddobada naadi ugu sarreeya EPL 12 kulan la ciyaareen, toddoba kulan oo kamid in laga badiyay. Laakiin xilli ciyaareedkan Guardiola ma doonayo top 7ka kooxaha ugu sarreeya xilli ciyaareedka hore EPL inay guuldarrooyin noocaas kala kulmaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, kooxda Manchester City waqti fiican ay ku jiraan, sababtoo ah tan iyo saameyntii coronavirus markii laga soo laabtay dhamaadkii xilli ciyaareedka hore kooxdan waqti wacan ay ku jiraan. Si gaar markii loo fiiriyo shanta kulan ee ugu dambeysay EPL ciyaareen kooxdan way wada guuleysteen, waxay dhaliyeen 21 gool, hal gool oo kaliya laga dhashay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalin Joseph Pep Guardiola ma doonayo rikoor xun in loo diiwaan geliyo. Taariikhda markii ugu horeysay ayaa noqon doontaa saddex kulan oo isku xigta inay ka badiso hal koox kulamada horyaalka, weligeed ma aysan dhicin. Laakiin haddii caawa Wolves ay ka badiso waxay noqon doontaa Wolves naadigii ugu horreeyay taariikh ahaan Guardiola tan iyo 2008 ilaa iminka intuu macalin yahay saddex kulan oo isku xigta ka badiso kulamada horyaalka, weligeed ma aysan dhicin midaas. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeta kulamada caawa Yurub ka jira waxaa qaybka AC Milan waxay bilaaban doonaan kulankooda ugu horreeya Italian Serie A, iyagoo dabcan soo dhaweyn doonaa kooxda Bologna. Kulankan xiisaha badan wuxuu soo geli doonaa 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika ama caawa 4 saac ugu dhiman. Haddii aan firno team newska kooxda AC Milan, macalin Stefano Pioli wuxuu qabaa dhibaato dhanka daafaca maadaama ay ka maqnaan doonaan ciyaartoyda kamid ah Andrea Conti, ninka lagu magacaabo Mattia Musacchio iyo Alessio Romagnoli. Sidoo kaletana kooxdan waxaa ka maqnaan doona Rafael Leao. Waxay ka dhigan tahay marka macalinka lagu magacaabo Stefano Pioli inuu ku qasbay ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabbia inuu mar kale chance siiyo. Sidaa darteed shaxda macquulka Milan kusoo geli doonaa wuxuu noqon doonaa Gianluca Donnarumma, Calabria, Simon Kjaer, Gabbia, Theo Hernandez, ninka lagu magacaabo Franck Yannick Kessié, Bennacer, Castillejo, Hakan Calhanoglu, Ante Rebic oo Milan dib ugu soo laaban doona uu ganax kaga maqnaay iyo Zlatan Ibrahimovic oo kooxda hogaamin doono. Sida caadigan waa macquul Sandro Tonali iyo Brahim Diaz in lagu soo bilaabo ama midkood shaxda koowaad kasoo muuqdo. Milan xilli ciyaareedka wuxuu u bilaawday rasmiga ah Khamiistii aan kasoo gudbinay kadib markii tartanka UEFA Europa League heerkiisa israabka ay dabcan ka badiyeen kooxda Shamrock Rovers ee dhankaasi Jamhuuriyadda Ireland ka dhisan. Safarkii ay magaalada Dublin ku aadeen 2-0 kusoo badiyeen waxaa ka caawiyeen guusha Zlatan Ibrahimovic iyo Hakan Calhanoglu. Daawadayaasha qiimo badan, kooxda AC Milan ma doonayaan saddex xilli ciyaareed oo kala duwan in kooxdan laga badiyo kulanka ugu horeeya, weligeedna taariikh ahaan taasi ma aysan ku dhicin. Waxaa haatan u diiwaan gashan labada xilli ciyaareed ugu dambeysay Milan kulamadii ku daahfurteen Italian Serie A inay ka kala badiyeen kooxaha Udinese iyo sidoo kaleeta Napoli. Sidaa darteed mar saddexaad ma doonayaan. Haddaba ciyaarta maxaa lagu saadalay? Haddii aan fiirino kulankan xiisaha badan, waxaa lagu saadalay shabakadu iska hore sida ay daabaceyso in AC Milan 2-1 ay ku badin doonto. Daawadayaasha qiimada, guud ahaan barnaamijkeeni hordhaca oo aan kusoo qaadana macluumaadka laga diiwaangeliyay kulamadii shalay Yurub laga ciyaaray iyo kuwa maanta la ciyaari doono intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.